Roobabka guga oo Soomaaliya ka di'i doona inta u dhaxaysa bilaha Abril iyo Juun ayaa uga sii dari doona xaaladda xanuunka daacuunka, sida uu sheegay xafiiska isuduwidda gargaarka bini'aadanimo ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee magaciisa loo soo gaabiyo OCHA. OCHA oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa samaysay qorshaha u diyaargarowga 6da bilood oo ay ku baxayso lacag dhan $5,900,000 oo hawsha lagu fulinayo. Meelaha in xanuunkaasi aadka ugu faafo marka ay daan roobabka gugu laga cabsi qabo waxaa ka mid ah degmooyinka u dhow webiyada Shabeelle iyo Jubba. Cudurka daacuunka ayaa waxa u soo dhacay Soomaaliya 4380 qof, iyadoo ay u geeriyoodeen 54 qof intii u dhaxaysay 1dii bishii January ilaa 18kii bishani Maarij. 60% waxay dadkani ay yihiin carruur da-doodu ay ka hooseyso 5 jir. Sababaha xanuunkani faafiyey ayaa waxaa ka mid ah carruurta oo ay haysan nafaqa darro, biyaha aan nadiifta ahayn iyo cuntada, iyo sidoo kale musqulaha oo nadaafadoodu aanay wanaagsanayn, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua oo xigatay xafiiska OCHA. Sanadkii hore 2023kii waxaa daacuunka u soo dhacay Soomaaliya 18,304 ruux, waxaana uu dhintay 46, halka carruurta xanuunku asiibay tiradoodu ay ka ahayd 10,000 oo da-doodu ay ka hooseysay 5 jir.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.